Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Runtii sawirkana maanta wuxuu qabsaday baraha bulshada. Sawirkani wuxuu ka turjumayaa runtii arrin dhiilo leh, murugo leh, arrintaasoo ka dhacday kulley magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, gaar ahaan maayar ku-xigeenka magaalada Burco, Master Suldaan, iyo ninkaa isna muwaadinka ah ee uu mas-uulka u yahay ee curyaanka ah. Hadda arrintaa kala qabsatay baan doonaya inaan laba kelmadood aan ka idhaahdo. Sidaa markaan leeyahay, anigu maayarkana dee ma aqaani, inankaa naafada ahna dee anigu garan maayo, laakiin iyadoo bil Ramadaan ay tahay, dadku waxa weeyaan ay iska wada af xidhan yihiin, waxa weeyaan waxaan jeclaysay dee inaan kelmadeyda halka anigu aan ka idhaahdo. Dee Ilaahay baa wuxuuna leeyahay markiina hore, wuxuuna leeyahay dhulka isugu naxariista, samadaan idinka soo waxweeyaan naxariisanayaa. Intaynu dulmino dadka masaakiinta ah iyo dadka kale naafada ah iyo dadka kale maxasta ah, aynu nidhaahno weliba xil hana la siiyo oo na doorta, ayaa marka dambena dee saa loo tacadiyaya. Waxaa ka kaxayn karayay muwaadinkaa yar ee miskiinkaa ee naafada. Waxaa laga yaabaa isagoo lixdiisa lixaad la, waxaa laga yaabaa isagoo curyaana ayuu haddana xaasle yahay, isagoo aan shaqaysan karayn ayuu xaasle yahay, oo uu caruur iyo waxa weeyaan xaas uu waxa weyaan itaalka baas uu u yahay, shaksi u yahay, uu mas-uul u yahay, uu hormood u yahay, uu u yahay wixii Ilaahay usoo dhex mariyo kii u geeya amba weligii u geeya ayaa Ilaahay ka dhigay hadduu doono. Dee intaa kadib maayarka iyo ku-xigihiisu waa mas-uulka ugu sarreeya ee degmadadii. Dadkay martigeliyayaan, dadkay sooriyeeyaan, fanaanka imanayay sooriyeynayaan, siyaasiga imanayay sooriyeynayaan. War siyaasiyiinta iyo kuwa xisbiyada wataba dee waad sooriyeynaysaye, kan ku doortay ee maskiinkaa maxaad uga cararaysaa? Horta inaad su-aal weeyaane, Suldaanow, kan ku doortay ee aad ka cararayso horta waxaad uga cararaysaa maxay tahay? Bal shaxaadku haynoo joogo, baahidiisa kale haynoo joogto. Adbu baloorkii yaraa uu deganaa dee laguba haystaaba dee armaka maayarka ah ee adiga kaa sarreeyaaba dee dulmiyo duutiyey dee. Horta inaad isu too taagto oo aad dhegaysato xaq miyaanu kuugu lahayn? Dee maayarkii magaaladaa tahay, maayar ku-xigeenkii baa tahay, sumcaddii Burco o dhan baad mas-uul ka tahay. Maanta xitaa sharaf dhac baad magaaladii usoo jiiday Burco ahayd, sharaf dhac, dignitigeedii oad dishay, sharafteedii ood dhulka la gashay, magaaladii maamuuska ayada gobolkii ragga maanta xitaa caawa kaftankaa ka xidhan. Dee waxaas waa cadaalad darro. Inta dulmigaa la sameeyo ayaa hadhowna la odhanayaa Ilaahay abaar buu nagu salliday. Eg war markaad dheragto ee aad adigu haysato afurkaaga, ee aad haysato suxuurtaada, aad cashadaada haysato, jiiraankaaga xaq baad u leedahay, sida nebigu inoogu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Jiiraankaaga inaad ogaato inuu wax cunay, inuu afuray, afur haysto, inaad sadaqada isaga kula baxdaa waxa weeyaan waa min addiini weeyaan. Arrinta halkaa ka dhacday anugu waan cambaaraynayaa. Qaar baan arkayay markaan meelahan Facebookayga soo gelinayay commentiga ku rafanaya balaa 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 balaa, hadday doonaan qabiil ahaan ku difaacaya. Yacni dulmigiibaa soo maaragtay, xukuumaddii tagtay baa wax walba waxay ka dhigtay, xukuumaddii Biixiya dhacday wax walba wax iska caadiya. Gabadh baa la kufsanaya, waa wax iska caadiya. Dad baa beer, agoon baa beer laga qaadaya, waa iska caadi. Kaltuun Xaaji Daahiroo uu qabi jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, baa beerteedii iyo gurigeedii lagu qabsanaya, waa iska caadi. Rajay baa la kufsanaya, waa iska caadi. Yacni dulmiga haddaanad ka dhiidhiyin, adigaa waxaad noqonaysaa dayuus ibnu dayuus ibnu dayuus baad noqonaysaa. Shaksiyan aniguna dadka dulmiga iyo xumaanta iyo dhibta qofka la dhibayo dadka ay gubtee ka dhaliilaanaya anugu ka olola. Hadda ku darso, anigu youtuber ma ihi, Yurub baan joogaayo, kaadhkayga intaan ku xidhiidhsado ayaan YouTube iska samaysan lahay oo lacag heli lahaa. Waanan doonayn hankayga iyo sharaftayda aanay hayn, laakiin maxaan jecelahay? Waxaan jecelahay ina Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan wa itaa'i dalqurba baan jecelahay. Ilaahay wuxuu idin farayaa sinaan iyo cadaalad, wa itaa'i dalqurba, dadka raximka idiin ahna inaydaan jir inaad wax siisaan. Dee Ilaahay baa dee isugu kiisoo dhiibdhiibaya dee. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaa miskiinka ee naafada fideogiisa waxba soo qaadan mayne. Wuxuu u yimi maayar ku-xigeenkiisii magaaladu u yimi, uu doortay. Saa intuu eegay oo weliba ay yidhaaheen miyaad ka dhaqaaqaysaa kaa naafadaana, buu daaqadda ka xidho, darawalkiisii amray inuu meesha ka dhaqaaqo ka tago. Hadduu ogaan lahaa in kamaradi ku socoto oo la duubayo oo wax weeyaan public la keenayo, intuu laabta geliyo uu $200 u dhiibo ayuu weliba igu sawir odhan lahaa, sawir ligi lahaa, sawir iyo fiidhiyo iyo muuqaallo ayuu iskala duubi lahaa.
Laakiin macalasaf waanu arkayn in la duubayo. Summa wallaahi, summa wallaahi, waan soomanahay asmaa'iga Ilaahay. Hadduu og yahay in la duubayo oo kamarad ku socoto, intuu soo dego oo uu xambaaro oo uu dhunkado oo uu waxa weyaan sujuudda ka dhunkado, ayuu $200 saad ugu diri lahaa amba beykaashu siin lahaa. Markaasuu weliba sawir la geli lahaa iyo muuqaal, video clip buu la samayn lahaa warla aad iiga duuba buunbuuniya. Waxaan leeyahay, war ha loo naxariisto dadkaad mas-uulka loo yahay, ha loo naxariisto. Weliba maayarkaa Burco waxaan leeyahay, ku-xigeenka Suldaan, arrintaa raaligelin ka bixi oo magaaladaa dhan iyo mujtamacaa dhan iyo dadkaa dhan eed mas-uulka u tahay. Annagu dar Ilaahay baanu kuula soo hadlaynaa, waxna kaaga dooni mayno, waxna kaagama rabno, laakiin dulmigaanu la dulmina, dulmigaanu anagu necebna. Anigu shaksiyan dulmigaan necebahay. Dee xukuumaddii hore waxaanu ku haysanay Muuse Biixi aan ku dhaliilayay dulmiga jooji oo ummadda, dadka iyo dalka iyo si isleego consecutive oo xeer ah waxa loo wada cuno, ha loo wada qaato. Dee arrintaas, Suldaan, xaal baad ka bixin doontaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay dadka reer Burcana, dad badan baa aniga ila hadlaya. Markaad public figure aad meelahan oo kala timaado, aad waxyaabahan ka hadasho, dad badan baa ku soo raacay oo taabiciin kugu noqonaya. Dad badan baa aniga ila hadlaya, luuqa igala hadlaya, waxay leeyihiin ninkaa maayarkiisu saa ugu tacadiyey ee saa loo dulmiyey, waxaan doonaynaa bishii khayrkii qabtaanu ku jirnaaye inaanu sadaqad ula baxno hooyadayoo xanuunsanaysa, aabbahayoo dhintay, ayeeyadayoo gaadhe la dhacay, annaga laftiga yaga inaanu ajar iyo xasanaad ka daynaanu doonaynaaye. Ninkaa lambarkiisaanu doonaynaa iyo saadkiisa iyo halka aanu wax u marin lahayn iyo magaciisaoo saddexan hana loo soo public gareeyo. Marka waxaan leeyahay dadka reer Burco ee Ilaahay waxa weeyaan caqliga siiyey, ninkaa lambarkiisa iyo magaciisaoo saddexan doona. Haddaanu akoon lahaynna akoon usoo furo, dee waa $2 Telesomtu, oo saad ugu soo qora oo noo soo dhiga, luuqa noo soo dhiga. Ummadaasaanu publicaasaanu u weydiinayna, waa intaasay sandaqad yarba usoo dhisaane oo Ilaahay uga raayaa kaa uu doortay ee bacadka kaga dhaqaaqay uu Ilaahay uga raaya. Waxaan ku celinayaa mar labaad, dadka reer Burco, ila soo xidhiidha, luuqa isoo gala, ninkaa lambarkiisa, magaciisoo saddexan, ninkaa curyaanka ah. Dad fara badan baa isoo weydiiyey, waanu usii public garanaynaa, dadka public figuresko dhan baanu u dhiibaynaa. Laga yaabay muxsiniintu lambarkaa aad usoo furtaanba inay aqal jiingad yaroo cadceedda ka galo, hadduu carruur leeyahay, isaga iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisuba. Waa intaasoo Ilaahay muxsiniinta Ilaahay wax siiyey ee qadeeyey uu Ilaahay ugu soo dhex mariyaaye. Ninkaa lambarkiisa ha laysoo sheego. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii aanu lambar lahayna, inaadeer lambar Saad leh amba lambar Somtela oo ii dahab leh, ilma adeerayaal u fura dee reer Burcoy, oo intaa idinku qudhiino ajar iyo xasanaad ka daya, oo magaciisa saxda ah ha lagu soo qoro. Ninkaa magaciisa saxda ah ha lagu soo qoro iyo lambarkiisa hana loo soo sheego. Muxsiniinta Ilaahay baan usoo u bandhigaynaa iyo raggaa kale public figureka ah ayaanu magaciisa, muuqaalkiisa iyo waxaweye lambarkiisa baanu u gudbinaynaa. Waa intaasoo Ilaahay muxsiniinta ah uu soo dhex mariyaa wax badan oo isaga anfaca. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Intaynu dulmiga noocaasa la sameeyo ba hadhow la odhanaya shilkii baa nugu batay, geeridii baa nugu badatay, dhimashadii baa nugu badatay, colaadii baa nugu badatay, abaartii baa nugu badatay baa la odhanaya. Dulmigaa inta la sameey, Ilaahay aayad Qur'aana muxuu ku leeyahy? Wuxuu leeyahay Ilaahay: "Wattaquu fitnatan laa ta'sibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa." War dhibaato ka cabsada taas oo aan khaas ku noqonaynin qofkii isagu sameeyey, laakiin ummadoo dhan iyo mujtamac o dhan ku wada dhacaysa. Tusaale ahaan, hadday sinadu badato, waxaa la yidhi waxaa bata wixii la odhan jiray geerida iyo dhimashada badata. Haddii waxa weeyaan miisaanka iyo sixir bararku batana, abaaraha Ilaahay ku salidaa baa la yidhi qoomka. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan dee adduunyadan waa maalmo yaroo kooban baynu joognaayo, waa la iskaga wada caraabayaa gebigeeduba dee. Wama alxayaat addunya ilaa mataacu lquruur weeye, waa maalmo yaroo kooban dee. Marka aniguna dadkaa dulmiga neceb baan anigu ka mid ahay. Suldaanna ma aqaani reernimadiisa xitaa, waxa weyaan malaata inuu nin maaragtay bariga Burco kasoo jeedo dabcan waan maqlay. Haa, kan shaxaadayaana reerkiisa anigu ma aqaanay. Curyaanka uu cidlada kaga dhaqaaqay ee uu halkaa kaga tegey inay isaga xitaa ilmaadeeryihiin anigu ma aqaano, ma garanayo, oo wallaahi waan soomanahay. Qaar baa laakiin ka dhimanaya, maxaad waxa weeye inuu isagu wax kala waday, keer kala waday, kii xumaha sameeyaa kaba loo tolayaa. Haddaanad xaqa ka hadlayn, dee meeshaada iskaga tag, hay dhegaysan, hay daawan, blocktaada qaado, iska tag, u dhimo cuqdadaad qabto dee. Laakiin annagu xaqaanu ka hadlanay, afkana ma qaban kartidii. Haddaanu annagu ummadda iskaga dhegaynana, YouTube baanu samaysan layno, habeen walba reer baanu kasoo xidhan lahayn, aan odhan lahayn reer hebel baa kana iyo reer hebel baa fulaana. Dadkuna inta xun bayba daawadaanba, lacag baanu kaga dhargelino, kaarhka iyagaa, Visa kaarhka iyagaasaan ku xidhiidhsan lahayn. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.